Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan dhinaca internetka oo dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoo looga arrinsanayay arrimo muhiima oo ay ugu horeyso sidii loo qaban lahaa kulan ballaaran oo dhex mara dhinacyada, loogana hadli doono arrimaha guud ee masiirka dalka sida doorashooyinka iyo arrimo kale. Kulanka maanta ayaa sidoo kale la sheegay in la iskula soo qaaday arrimo ku saabsan iskaashi dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhex mara oo ku saabsan dhinaca cudurka coronavirus.
Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa yeeshay wadahadalkii ugu horreeyey oo ku qabsooma dhanka isgaarsiinta aaladaha WhatsApp-ka iyo Zoom-ka tan iyo markii hakad uu galay shirarkii u dhexeeyey. Shirka ayaa ka dambeeyey toddobaad ka hor markii uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo in madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay isugu yimaadaan shirka Golaha Amniga Qaran, inkastoo aanu xilligaasi sheegin xilliga iyo goobta uu ka dhacayo. Wadatashiyo ay qayb ka ahaayeen beesha caalamka ayaa suurta geliyey in madaxda marka ugu horreysa shirar hordhac ah ay ku yeeshaan qadka isgaarsiinta, kadibna loo gudbo mid foolka fool ah. Shirka dhanka muuqaalka Zoom-ka ayaa markii hore waxaa diiday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, hase ahaatee markii dambe waxa ay dalbadeen inay uga qayb qaataan dhanka aaladda WhatsApp-ka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in la isku raacay laba qodob oo kala ah in Madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyo shirka soo socda wakhtiga uu dhici doono iyo goobta, iyada oo madaxweynuhu uu dib ka soo sheegi doono wadatashiga kadib. Sidoo kale waxaa aad looga dooday afarta xeer ee dhammaystirka doorashooyinka qaran ee horyaalla baarlamaanka, waxaana maamul goboleedyada ay dalbadeen in la hakiyo ansixinta iyo ka doodista xeerarkaasi inta maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay iska arkayaan. Qodobkaasi ayaana la isku raacay oo markii dambe la isku gartay in la hakiyo iyadoo madaxweynaha uu arrintaasi ka shaqeynayo. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey wadahadaladii dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.